Dhinaca iyo Gaza ayaa wararku ay tilmaamayaan in khasaare xooggan laga dhaxlay duqaymahaasi. Inkastoo ay adag tahay in xog dhammaystiran laga helo, haddana waxaa muuqata in cisbitaalka dadkii ku jiray waxyeello xooggan ay soo gaartay. Waxa ay xaqiijiyeen 148 taangi in ay burburiyeen, waxaana la tilmaamayaa in marka la fiiriyo taangiyada ay wataan ciidamada Yuhuudda ay yihiin kuwo qaali ah. Waxaa la xaqiijiyey in markaasi ay joogaan dhaqaale aada u tiro badan oo marka lala barbar dhigo qalabka lagu burburinayo ama hubka ay ku burburinayaan Xamaas taangiyadaasi waa hub aada u raqiisa oo 1000 ilaa iyo $1500 jooga. Beljimka shirar ayaa ka dhacay, waxaana looga hadlay in Maraykanka keligii looga baxo taageerada uu siinayo military ahaan iyo dhaqaale ahaanba dhinaca iyo marka aynu eegno Yahuudda. Islamarkaana waxaa xaaladdu ay tahay mid sii cakirmaysa marba marka ka dambeysa. Ilaa iyo iminka warbaahinta ee Khaliijka qaarkood waxa ay helayaan xogo sir ah oo ku saabsan taageerada military ee Maraykanka uu siinayo Yahuudda iyo halka ay gaarsiisan tahay. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Xamaas waxa ay ku dhawaaqeen in ay burburiyeen muddo toddobaad gudihiisa ah in ka badan 100 taangi oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Israa'iil waxaa xalay ilaa iyo haatan duqeyn culus ay la dhacaysaa cisbitaalka Al-Shifa oo ka mid ahaa cisbitaalada farakutiriska ah ee xilligan ka howlgelayay gudaha Gaza. Warar dheeraada oo ku saabsan Xisbullah iyo Xuutiyiintana waxay ku hanjabeen in muslimiinta warar farxad leh ay maqli doonaan saacadahana soo aadan. Waa kuwee dalalka sida dhabta ah u taageeraya xilligan guud ahaanba howlgallada ay wadaan Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta? Mase og tahay in dalalkii lagu tashanayay ee islaamnimada la doonayay inay si weyn u muujiyaan madaxa ay hoos aadiyeen? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarne wararka ka imaanaya Gaza. Waxay sheegayaan in cisbitaalka Al-Shifa oo ka mid ahaa cisbitaalada farakutiriska ah ee la geenayo dadka kusoo dhaawacma duqeymaha aan xadka lahayn ee Yuhuuddu ay ka wadaan dhinaca iyo Gaza ayaa wararku ay tilmaamayaan in khasaare xooggan laga dhaxlay duqeymahaasi. Inkastoo ay adag tahay in xog dhammaystiran laga helo, haddana waxaa muuqata in cisbitaalka dadkii ku jiray waxyeello xooggan ay soo gaartay. Muuqaalo ay baahisay warbaahinta Aljaziira ayaa waxaa ka muuqanayay burbur xooggan oo soo gaaray gawaaridii dadka loogu gurmanayay ee ambalasta qaybo ka mid a cisbitaalka. Dad dhaawacyo qabay ayaana la sheegayaa in qaarkood ay geeriyoodeen, qaarna dhaawacyadii ay uga sii dareen. Haddaba Yuhuuddu waxa ay ku hanjabayaan in gebi ahaanba ay burburin doonaan Gaza, ayna ka dhigi doonaan meel baarkin u noqota oo baabuurtu ay dhigtaan. Xaaladahaas iyada ooy jiraan, dhinaca mar kale aynu eegno Xamaas waxa ay soo saareen, daawadayaal, warbixin ay kaga hadlayaan tan iyo markii ciidamada Yuhuuddu ay bilaabeen dagaalada infantryga ah inta ay ka burburiyeen guud ahaanba marka la eego taangiyada iyo hubka kale ee ay ku dagaalamayaan ciidamada Yuhuudda. Waxa ay xaqiijiyeen 148 taangi in ay burburiyeen, waxaana la tilmaamayaa in marka la fiiriyo taangiyada ay wataan ciidamada Yuhuudda ay yihiin kuwo qaali ah. Waxaa la xaqiijiyey in markaasi ay joogaan dhaqaale aada u tiro badan oo marka lala barbar dhigo qalabka lagu burburinayo ama hubka ay ku burburinayaan Xamaas taangiyadaasi waa hub aada u raqiisa oo 1000 ilaa iyo $1500 jooga, oo ah qoryaha garbaha laga rido ee RPG ga loo yaqaano, halka taangiyada iyo hubka kale ay wataan ciidamada Yuhuuddana lagu qiyaaso in ay joogaan 5000, waa 5 milyan ilaa iyo 10 milyan oo dollar lacag u dhexaysa. Haddaba Maraykanka iyo saaxiibadiisa ayaa khilaaf xoogan uu ka dhex dhacay. Khilaafkanna wuxuu salka ku hayaa: ma taageeri karnaa xilligan guud ahaanba markaynu eegno hanaanka ay wax ku wadaan Israa'iiliyiinta oo ay ku doonayaan in Gaza ay ku burburiyaan? Dooda uga culus waxa ay ka taagan tahay Midowda Yurub dhexdiisa, oo dalal badan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in xilligan aysan haynin reer galbeedka dhaqaale ay ku taageeraan Yuhuudda si ay dagaalka usii wadaan. Sababtu waxay tahay reer galbeedka dhaqaalahoodii ugu badnaa waxa uu ku burburay dhinaca iyo weliba Ukraine oo hadda meel cidlaha soo istaagtay, dhaqaalihiina laga goostay. Sidaa daraaddeed ayay yidhaahdeen Midowda Yurub, dhaqaale aan ku bixino xilligan Yuhuudda ma helayno, waa in iyagu ay Isku tashtaan oo ay dagaalka sii wadaan. Iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay ayaa waxaa muuqata $51 bilyan muddo 34 maalmood ah in Yuhuuddu ay khasaareen, oo Netanyahu uu si hoose ugu sheegay saaxiibadiisa in dagaalkan aysan sii wadi karin. Dadka arrimaha dagaalada Yuhuudda taxliiliya waxay rumaysan yihiin muddo toddobaad ka badan sababta aysan u dagaalami karin in arrintan ay qayb ka tahay oo dhaqaalahooda aad ay u ilaaliyaan. Haddaba Maraykanka culays badan ayuu wajahayaa, waxaana socda kacdoono lagu taageerayo Falastiiniyiinta loogana soo horjeedo Joe Biden iyo xulufadiisa. Beljimka shirar ayaa ka dhacay, waxaana looga hadlay in Maraykanka keligii looga baxo taageerada uu siinayo military ahaan iyo dhaqaale ahaanba dhinaca iyo marka aynu eegno Yahuudda. Islamarkaana waxaa xaaladdu ay tahay mid sii cakirmaysa marba marka ka dambeysa. Ilaa iyo iminka warbaahinta ee Khaliijka qaarkood waxa ay helayaan xogo sir ah oo ku saabsan taageerada military ee Maraykanka uu siinayo Yahuudda iyo halka ay gaarsiisan tahay. Waxaa la xaqiijiyey in Maraykanka 123 diyaaradood oo cargo ah oo wada agab ciidan inuu gaarsiiyey magaalooyinka Tel Aviv iyo kuwa kale si ay ugu dagaalamaan ciidamada Yahuudiga ah, gaar ahaan kuwa infantryga ayaa qalabkan intooda badan loogu talagalay. Waxaa la sheegay in toddoba markab sidoo kale uu geeyey xeebaha si ay dagaal ugu qaadaan dhinaca iyo Gaza. Maraakiibtan qaarkood doonyo aan la arkaynin oo badda hoosteeda ku socda ayaa weeraro ku qaaday oo waxyeelo ayaa loo geystay. Maraakiibtuna waa kuwo aada u qaali ah. Haddaba waxaa cabsida ugu weyn ee reer galbeedka xilligan ay wajahayaan ay tahay Ukraine iyagoo kusoo fashilmay oo dhaqaalo badan ku bixiyey, Ruushiyana looga adkaan waayey, haddana Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta amay fashiliyaan Maraykanka. Hadda fashil ayay dhex fadhiyaan reer galbeedka, kaasi oo salka ku haya in cabsidii laga qabay iyo bumbuunintii loo samayn jiray Yuhuudda sirdoonkooda meesha ay ka baxday, sababtoo ah 7dii Oktoobar wixii dhacay ee dagaalka qaabka uu u bilowday dad badan sawir ayay ka qaateen oo waxay u arkeen in Yuhuudda aysan sirdoon adag oo laga baqo aysan lahayn. Sidaa daraaddeed ilaa iyo iminka waxaa la xaqiijiyey maalmihii aynu kasoo gudubnay tirada ciidamada laga dilay Yuhuudda in aad ay u kordheen, islamarkaana tiro ka badan 30 ayaa la xaqiijiyey in ay ka geeriyoodeen. Warbaahinta reer galbeedka weji kale ayay u yeelayaan sheekooyinkaasi oo waxay leeyihiin kooxaha argagixisada way dhuumanayaan, waa in lasoo qabtaa. Xitaa xalay waxaa lagu daadiyey magaalada Gaza gudaheeda warqado looga dalbanayo dadyowga shacabka ah in ay la soo wadaagaan sirdoonka Israa'iil xog kasta oo ku saabsan hoggaanka Xamaas iyo halka ay ku sugan yihiin, halka lagu hayo dadka rayidka ah ee iyaga laga afduubtay iyo saraakiisha oo Xamaas u gacan galay wixii ka dambeeyey 7da Oktoobar 2023-ka. Haddaba marka la eego daawadayaal, waxaa muuqanaysa arrimo mucjisooyin ah oo ay sameynayaan Xamaas, waxaana qayb ka ah in horey ay u sii daayeen dad rayid ah oo ay soo qabteen oo hooyooyin waayeela ay qayb ka ahaayeen. Haddana waxaa lagu wadaa saacadahana soo aadan inay sii daayaan hooyo waayeel ah oo da'deedu ay ka badan tahay 70 sano iyo wiil 13 sano jir ah. Arrintan waxay u sameynayaan sababo la xiriirta arrimaha bini aadanimada, waxaana la warinayaa in markaasi Xamaas ay iminka doonayso inay muujiso islaamnimada inay tahay nabadgelyo, naxariis iyo mid aan lagu taagsan dadka aan hubaysnayn ee birimageedada ah. Horey markii ay u deeyeen dadkii rayidka ahaa ee waayeelada ahaa, warbaahinta reer galbeedka weji kale ayay u yeeleen oo waxay yidhaahdeen waa lagu soo xadgudbay dadkan. Laakiin dadkii la sii daayey ayaa hadlay oo hoyooyinka ahaa oo sheegay in markii loo soo galay gurigooda loogu soo galayna loo sheegay inay isdejiyaan oo iyaga aan la dilaynin, birimageedana ay yihiin, dadka soo weerarayna muslimiin ay yihiin, muslimiintana aysan laynin dadka aan hubaysnayn. Taasi oo sawir kale ka bixisay Xamaas iyo dadka waxay ka aaminsanaayeen. Haddaba dhinaca kale marka aynu eegno, daawadayaal, dagaallo ayaa hadda socda dhinaca waqooyiga Gaza ayuuna dagaalkan ka socdaa, waxaanan si toosa isku helay ciidamada Yuhuudda iyo kuwa kale ee weliba Falastiiniyiinta. Dagaaladan ayaa waxay ku soo aadeen xilli ay isku dayayaan ciidamada Yuhuudda in ay dhaqaaqaan oo aagagii ay ka dagaalamayeen muddo ka badan toddobaad ay kasii siqaan, laakiin weli waa la hor taagan yahay oo ciidamada Xamaas waxay samaynayaan wax la yaab leh oo ah in dhulka hoostiisa ay uga soo baxayaan.
Taangiyada ay wataan ciidamada Yahuudda, sidaasna ay ku qarxinayaan. Waxaa la arkayaa mararka qaar dad aayadaha Qur'aanka Kariimka akhrinaya oo dhulka meel ka mid ah hoos uga soo baxaya mar kadibna ku tuuraya waxyaabahaasi qarxa gantaalada iyo weliba gawaarida qafilan ee ay wataan ciidamada Yahuudiyiinta. Iyadoo marxaladaas ay jirto ayaa waxaa dhinaca kale Xuutiyiintu xalay ay qaadeen weerar kale oo ay ku bartilmaameedsadeen saldhigyo la sheegay inay degan yihiin ciidamada Yuhuudda. Saakay waxaa la soo wariyey in ciidamada Yuhuudda ay weeraro ka geysanayaan xadka Lubnaan si ay uga jawaabaan weeraro tan iyo shalay uga imaanayay dhinaca Lubnaan. Sidoo kalena Sacuudiga ayay cadaadinayaan Israa'iiliyiintu si ay markaasi u cadaadiyaan iyaguna Xuutiyiinta oo wax gantaala aysan ugu tuurin dhinaca saldhigyada ay leeyihiin ciidamada Yahuudda. Muslimiinta dunida ayaa si wadajira ugu duceynaya Falastiin maanta oo Jimco ahna. Ducadu waa muhiim oo waxaa muhiim ah in la garab istaago oo ducadooda lagu garab istaago. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi Madasha Online ayaad ka daawan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanideen. Rugta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan Qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo Qur-aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur-aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hogaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musabiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumijooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Ama sabyaanka loogu talagalay.
Musibiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha dhan ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miyaa meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay meesha isbitaalka alle anay ii imaatay. Labadan daawa u qoray. Isbitaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudan, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay inuu way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweysha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa loogu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimay, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.